Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararka haatan sida aadka ah loo hadalhayo islamarkaana loo faafinayo. Waxaana ku horeynayaa qoyska ay ka dhalatay gabadhii Turkishka iyo Amerikanka ahayd ee ka midka ahayd saraakiisha bulshada u dhaqdhaqaaqo, taasi oo shalayto ciidamada Yuhuudda ay ku toogteen ayna ku dileen dhulka la haystay ee Daanta Galbeed, ayaa maanta waxa ay ka dalbadeen dowladda Maraykanka in baaritaan madax bannaan ay ku sameeyaan dilka gabadhooda. Qoyskan ayaa si cad u sheegay in aysan ku qanacsanayn baaritaanada dowladda Israa'iil ay sheegtay inay ku sameyni doonaan dilkaasi. Allah u naxariistee, Aysenur Ezgi Eygi oo 26 sano jir ahayd ayaa askari ka tirsan ciidamada Yuhuudda waxaa la sheegay in iyada oo ka qayb qaadanayso dibadbax looga soo horjeeday Israa'iiliyiinta xagjirka ah ee lagu degaamaynayo meel u dhow tuulada Beyta ee duuleedka caasimada Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed shalayto oo Jimco ahayd in uu madaxa ka toogtay islamarkaana ay ku shahiiday goobtaasi. Qaliin baaritaana ah oo meydka ee gabadhan lagu sameeyey kadib markii meydkeeda la geeyey isbitaalka Nablus, waxaa lagu xaqiijiyey in askari ka tirsan ciidamada Yuhuudda uu gabadhaasi madaxa ka toogtay. Waa sida uu xitaa xaqiijiyey gofanaha caasimadda Nablus, Khasaan Dhaqlaas, oo uu xaqiijiyey warbaahinta Aljaziira. Nablus oo deegaanka Beyta ee caasimadda Nablus ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad loogu barordiiqayay gabadhan looguna duceynayo, iyadoona qoyskeeda si rasmi ah loogu wareejiyey meydka ee gabadhooda. Gabadhan oo markaasi haysata dhalashada dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay qoyskeedu ku ammaaneen in iyada oo markaasi ka banaanbaxaysa cadaalad darrada ay Yahuudda ku hayaan shacabka Falastiiniinta ah, in iyada oo markaasi u doodeysa shacabka Falastiiniinta ah islamarkaana diidan in Yahuud lagu degaameeyo dhulka la haysta ee Falastiin, in ciidamada Yuhuudda ay madaxa ka toogteen islamarkaana goobtaasi ay iyadu ku shahiiday. Qoyskan sidoo kale waxaa gabadhan ay ku ammaaneen in ay ahayd gabar xuquuqda aadanaha markaasi u doodo, mar welibana u taagan in cadaalad darrada iyo xasuuqa ay markaasi ka soo horjeesato. Ciidamada militariga Yuhuudda in ay markaasi iyagu ay sheegeenba in askari ka tirsan ciidamadoodan xagjirka ah in uu rasaas u tuuray dhanka shacab Falastiiniin ah oo qoraalkooda ay ku sheegeenba in dhagaxyo ay ku tuurayeen ciidamada Yuhuudda xilli banaanbax uu markaasi ka socday halkaasi. Haatanna ay baaritaan ku bilaabeen wararka tilmaamayo in gabar ajaaniib ah oo ku sugnayd dhulka la haysta ee Daanta Galbeed islamarkaana ka qayb qaadanaysay banaanbaxaasiba in ciidamada Yuhuudda ay toogasho ku dileen. Aysenur Eygi ayaa waxa ay xubin ka ahayd ururka caalamiga ah ee ISM-ka ee markaasi u doodo xuquuqda ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah, waxaana war qoraal ah oo ka soo baxay ururkan lagu beeniyey sheegashada Israa'iil ee markaasi ah in gabadhan ay qayb ka ahayd shacab Falastiiniin ah oo dhagaxyo ku tuurayay ciidamada Yuhuudda oo halkaasi ku sugnaa. Ha yeeshee qoraalkooda waxay ku sheegeen in banaanbixii ay sameynayeen Aysenur iyo shacabkii kale ee Falastiiniinta ahaa in uu ahaa banaanbax nabadeed, balse ciidamada Yuhuudda ay markaasi go'aansadeenba in gabadhan iyaga oo meel sare saaran in gabadhan ay markaasi madaxa ka toogtaan, goobtaasina ugu dambeynba ay ku shahiiday. Askari ka tirsan ciidamada Yuhuudda ayaa la sheegay in laba rasaas uu markaasi ku soo tuuray ama uu usoo tuuray dhanka ay xilligaasi ku sugnayd Aysenur. Mid ka mid ah rasaastaasina waxaa markaasi la xaqiijiyey in madaxa ay ka haleeshay, ugu dambeynna ay goobtaasi ku shahiiday. Afhayeen u hadlay golaha ammaanka ee Aqalka Cad ee Washington ayaa sheegay in dowladda Joe Biden ay aad uga xun tahay geerida ku timid gabadhan Aysenur Eygi, islamarkaana ay ka dalbadeen Israel in baaritaano ay markaasi ku samayso dilkaasi. Ha yeeshee qoyska Aysenur ayaa haatan waxa ay ku gacan saareen baaritaano ciidamada Israa'iil ay sameynayaan, iyagoona sheegay inay ka dalbanayaan dowladda Maraykanka in baaritaan madax bannaan ay markaasi ku sameeyaan dilka gabadhooda. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ee Stephen Dujarric ayaa isna waxa uu markaasi dalbaday in baaritaan buuxa lagu sameeyo dilkan loo geystay gabadhaasi. Waxaynu ognahay in gabadhan aysan ahayn muwaadinkii ugu horreeyey ee dalkaasi Maraykanka oo ciidamada Israa'iil.
Iyo sidoo kale Yuhuudda xagjirka ee lagu dagaamayay dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ay ku dileen dhulka la haysta ee Falastiin. Bilowga sanadkan waxaynu xasuusanaa askari ka tirsan ciidamada booliska Israa'iil iyo sidoo kale Yuhuud xagjir ah in ay rasaas ku fureen, islamarkaana ay dileen wiil 17 sano jir ah oo dalkaasi Maraykanka u dhashay oo lagu magacaabo Towfiiq Cajaaq, kaasi oo ay ku weerareen deegaanka lagu magacaabo Almasracu Sharqiya. Ilaa iyo xilligana waxaa la sheegayaa oo la tilmaamayaa in ciidamada Yuhuudda ay sheegayaan in baaritaano lagu hayay kiiskaasi, mana jiro wax natiijo ah oo markaasi laga soo saaray kiiskaasi isaga ah. 2022-kii waxaynu xusuusanaa in ciidamada Israa'iil ay toogasho ku dileen, Allah u naxariistay, Shireen Abu Caqleh oo ahayd waryihii Aljaziira, islamarkaana haysatay dhalashada dalkaasi Maraykanka, waxaana lagu toogtay iyada oo si toosa war uga soo tabinaysay xerada qaxootiga ee Janiin ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, xilli halkaasi ciidamada Yuhuudda ay markaasi duulaan iyo weerarba ay ku qaadeen. Senator Chris Van Hollen oo ka mid ah senatarada dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay in Aysenur Eygi ay noqotay muwaadinkii saddexaad ee dalkaasi Maraykanka oo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed lagu dilay tan iyo Oktoobar 7-deedii, waxaana uu ku eedeeyey Madaxweyne Joe Biden in uu ku guuldaraystay in cadaalad, isla xisaabtan iyo hufnaan in uu markaasi u raadiyo qoysaska ay ka baxeen saddexdaasi muwaadin ee u dhashay dalkaasi Maraykanka. Ilaa xilligana aanu jirin wax natiijo ah oo markaasi laga hayo baaritaanada ciidamada Yuhuudda ay sheegeen in iyaga ay isku samayn doonaanba. Deegaanada dhulka la haysta ee Daanta Galbeed waxaa sanadihii aynu soo dhaafnay ka dhacay weeraro ay markaasi geysteen ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale Israa'iiliinta xagjirka ah ee halkaasi lagu degaameeyey. Muwaadiniin u dhashay dalkaasi Maraykanka ayaa ciidamadan Yuhuudda waxay ku dileen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo marinka Gaza ee Falastiin ee sanadihii aynu soo dhaafnay. Waxaa shacabkan ka mid ah Jacob Falkinga oo 33 sano jir ahaa, kaasi oo haystay dhalashada Canada iyo Maraykanka. Waxaa isaga iyo lix shakhsi oo kale oo markaasi u shaqaynayay hay-adda gargaarka bini'aadanimo ee World Central Kitchen bishii Abriil ee sanadkan ciidamada Yuhuudda si ula kaca ay duqeyn ula beegsadeen gaarigii ay saarnaayeen iyaga oo ku sugan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale ka mid ah muwaadin u dhashay dalkaasi Maraykanka oo lagu magacaabo Cumar Asad, kaasi oo 80 sano jir ahaa, islamarkaana la xanuunsanaa cudurrada raaga. Waxaana la sheegay in ciidamada Yuhuudda ay soo afduubteen, indhaha ay ka xireen, gacmaha ay ka xireen, jirdil xoog leh ay u geysteen markii ay soo afduubteen, xabsi ay markaasi geeyeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay aad u garaaceen Cumar Asad oo 80 sano jir ahaa. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in heart attack uu ku dhacay oo wadna xanuun uu ku dhacay, waxaana Janaayo 2022-kii, Allah u naxariistay, Cumar Asad uu markaasi shahiiday isaga oo ciidamada Yuhuudda ay jirdilkan iyo waxyeeladan ay ugu geysanayaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ilaa xilliganna ma jiro shakhsi loo soo qabtay weerarkaasi. Waxaan ka soo hadlay May 2022-kii xerada qaxootiga ee magaalada Janiin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed in lagu dilay waryihii Aljaziira Shiriin Abucaqleex oo 51 sano jir ahayd, oo ciidamada Yuhuudda ay madaxa ka toogteen xilli halkaasi ay dullaan ka wadeen. Ilaa iyo xilliganna ma jira shakhsi loo soo qabtay weerarkaasi isaga ah oo loo soo maxkamadeeyey iyo tallaabo dowladdan xagjirka ah ee Netanyahu uu hogaaminayo ay markaasi qaaday ilaa xilligan ma lahan. Dhanka kale, 4-tii maalmood aynu soo dhaafnay, gaar ahaan intii u dhexaysay Isniintii iyo Khamiistii aynu soo dhaafnay ee isbuucan gudihiisa, 110 qof oo Falastiiniin ah ayay ciidamada Yuhuudda ku dileen marinka Gaza ee Falastiin, halka 230 kalena ay ku dhaawaceen, sida Qaramada Midoobay ay maanta sheegtay. Weerarada ugu badan ayaa ciidamada Yuhuudda waxaa la sheegay inay ka geysteen dhismayaal ku yaala bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo sagaal qof ay ku dhinteen oo shan ka mid ah ay carruur ahaayeen iyo qof dumar ah, sida hay-adda Qaramada Midoobay ee OCHA ay markaasi xaqiijisay. Ciidamada Yuhuudda sidoo kale dugsi carruurta ay ku waxbartaan oo ku yaala xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin ayaa la sheegay in Salaasadii aynu soo dhaafnay ay weerareen, halkaasi oo toddoba qof ay sidoo kale ku shahiideen. Saraakiisha gurmadka degdega iyo kuwa gargaarka bini'aadanimo ee ku sugan Gaza ayaa iyagana waxa ay sidoo kale digniin adag ay ka soo saareen halista ay wajahayaan shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin, sababo la xiriira walxahan qarxa ee aadka u tirada badan ee kumanaanka taan ah oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku garaaceen tan iyo 7-dii Oktoobar marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana saraakiishan gargaarka degdega ah.
Ama gargaarka bini'aadanimo ay tilmaamayaan in Gaza ay adkaan doonta in shacabkan ay ku noolaadaan haddii ciidamada Yuhuudda ay sii wadaan bambooyinkan tirada badan ee u dhigma bambooyin badan oo nuclear ah ay kusii garaacaan marinka Gaza ee Falastiin, maadaama halistooda ay aad u badan tahay, shacabka Falastiiniinta ahna walxahan qaraxa saameyn dhanka caafimaadka ah ay markaasi ku yeelan karaan. Salaasadii aynu soo dhaafnay, gabar yar oo Falastiini ah ayaa la sheegay inay si xun ugu dhaawacantay qarax ciidamada Yuhuudda ay uga tageen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Caruur Falastiiniin ah ayaa la sheegay in iyaga oo ku cayaarayo meel u dhow dhismayaal ay ka baxeen ciidamada Yuhuudda dhowr isbuuc ka hor oo ku yaala magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, in walxahaasi qarxa oo ciidamada Yuhuudda ay goobtaasi ku aaseen markii ay ka baxayeen in hal mar ay qarxeen, waxaana gabadhaasi yar la sheegay in ay si xun ugu dhaawacantay qaraxaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.